Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo qaybta waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo ku wajahan ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamaya halkaasi inay ku yeelan doonaan kulan xasaasi ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamay labada mas-uulba inay ku casuumtay dalkeeda. Imaaraadka ayaana xilligana la tilmaamaya inay wadaan qorshayaal waaweyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey safarka iyo sidoo kale xogo kala duwan oo xilligana laga helayo Hargeysa iyo sidoo kale Garowe waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena sida weyna diradda u saari doonana waxa uu yahay xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilligani ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale SSC ayaa la tilmaamaya inay si weyn iskugu howleen inay xilligana dhexdhexaadin u sameeyaan sida Abdullahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo hogaankooda. Xubnaha ayaana la tilmaamay inay sameeyeen dhaqaaqyo ay ku doonayeen inay xilligani xal kusoo dabaalaan iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC kala sii fogaashahooda loogu hortegi lahaa iyo sidoo kale si lagu dhammayn lahaa khilaafka xilligani taagan. Sida Abdullahi Deni ayaa si weyn uga biyadiiday qorshaha xilligani socda, isaguna sheeganaysan isaga iyo sidoo kale Firdhiye marnaba is aaminin. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waa nidinaya. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa lagu toogtay bartamaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Arrintani oo laama ammaanka dalka Kenya xilligani ay ka soo saareen xogo la yaab lena waan idinayna. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni ayaa wararku tilmaamayaan inay ku wajahan yihiin dalka Imaaraadka Carabta. Halkaa waxaa la tilmaamay inay ku yeelan doonaan kulan xasaasi ah, ogana arrinsan doonaan xiriir xilligani la doonayo in si weyn loo wanaajiyo labada maamul, iyadoona maalin ka hor ay si weyn isu dhaafsadeen maxaabiis ay kala hayeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa inay si weyn arrimahaasi xilligan u keentay isu soo dhawaanshooda. Dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn isu hayaan dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay labadaba casuumaad u fidisay, iyo sidoo kale casuumaadda ay labadooda xilligan u fidisay inay tahay mid dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn ugu doonayso xilligani inay qaado tillaabooyin aad weyn, iyo sidoo kale la tilmaamayo labada dhinac inay doonayso inay si weyn isugu soo dhaweyso. Imaaraadka ayaa la tilmaamay inay si weyn u dhisayaan madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta doonaysa doorashada 2026 inay Sida Abdullaahi Deni malaayiin lacag ay ku baxshaan doorashada si uu u noqdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya in xilligani musharaxa ay doonayaan inay ku dagaalamaan inuu yahay Sida Abdullaahi Deni. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani fursad weyn u siinaysa Sida Abdullaahi Deni inuu xilligani si weyn u diyaarsado qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta gudaha Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Waxaa la tilmaamayaa in la doonayo isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro in la dhameeyo khilaafkooda Somaliland, waa garadkooda, siyaasigooda iyo sidoo kale aqoonyaankooda lagu casuumo magaalada Garowe, laga shaqeeyo isu soo dhawaansho labada dhinac, iyo sidoo kalena si weyna diiradda loo saaro sidii labada maamul ay u wada shaqayn lahaayeen, meeshana looga saari lahaa wax kastoo khilaaf oo u dhexeeya labada dhinac, sidoo kalena looga shaqayn lahaa sidii labada dhinac u yeelan lahaayeen awood midaysan, iyo sidoo kale sidii uga fogaan lahaayeen wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac xooggan xilligan iyaga kuwa. Waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni inuu gaarayo dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa ugu badan dhaqaalaha xilligan ku bixiya Puntland, habeenii maalinba taageeraya Puntland, iyo sidoo kale dhaqaalaha faraha badan ee Puntland ay ku bixinayaan inay tahay mid ay uga gol leeyihiin inay si weyn xilligani ugu taageeraan maamulka xilligani ee Sida Abdullaahi Deni, iyo sidoo kale la tilmaamayo cunaqabateyn dhaqaale iyo sidoo kale fashillo xooggan oo ay Puntland ay si weyn ugala kulantay dowladda Soomaaliya, in dhanka kale ay muuqato inay Puntland dhaqaale iyo sidoo kale garabsaag aad u xooggan intaba ka heshay madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Na la tilmaamin madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta aniraada boqorka dalkaasi ay yihiin xubno aad isugu dhow. Imaaraadka ayaana dana badan oo siyaasadeeda kale Somaliland iyo sidoo kale Puntland labadaba. Waxaa la tilmaamaya Imaaraadku inay leeyihiin saaxiibo aad iskugu dhow. Laba badan oo ka mid ah deegaanada ee Somaliland, gaar ahaan tekada magaalada Berbera, waxaa gacanta ku haysa shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana dhaqaale badan siiya Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale maamulkiisa. Sida si lamid ah sida Abdullahi Deni ayay si weyn xilligan u taageeraan Imaaraadku. Dhammaanba waxay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, iyagoo gaarsiiya dhaqaale aad u badan iyo sidoo kale wax kasta oo ay u baahan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Arrimaha ayaana keentay xilligani Puntland inay si weyn hoggaankeedu uu ugu wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya xaaladahan inay yihiin kuwa xilligani sii cusulanaya, iyo sidoo kalena muujinayso siyaasadda Imaaraadka Carabta sida xilligan ugu xoogan tahay gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in Imaaraadka Carabta sida Abdullaahi Deni sidoo kale uu qorsheeyey in xitaa xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya aqalka sare ay safarka ku weelin doonaan, uuna tusinayo siyaasadda xilligan uu ku leeyahay gudaha dowladda Soomaaliya.
Iyo sidoo kale inuu ku leeyahay xildhibaano qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Qodobka halkaa haddii aynu kaga gudubno, qodobka xigeena diiradda saarayno, xubno siyaasiyiina ayaa la tilmaamay inay si weyn isugu howleen ka hortegidda inuu sii xoogeyso khilaafka u dhexeeya Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale Firdhiye, iyaguna si toosa u sheegaya in khilaafkaasi si xilligan inuu gacanta ka baxo looga hortago inay kulan la qaateen Sida Abdullahi Deni. Sida Abdullahi Deni tan iyo markay banaanka usoo baxeen inay sayaan sida madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye, ayaa la tilmaamayaa inay muuqato arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan oo banaanka usoo baxay, iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo hadhihin, siyaasiyan hidhihin, aqoon-yahana hadhihin, waxay intaba dadaal xoogan xilligan ku bixinayaan dhamaynta khilaafka Firdhiye iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni. Maamulka curdanka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamayaa in hogaamiyahooda xilligan u muuqda nin si weyn xilligan ugu degdegay tillaabooyinka uu qaaday, nin gacanta xilligan u galay kooxo si weyn uga soo horjeeda Puntland, jiritaanka nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Saydan ayaana la tilmaamayaa tillaabooyin badan oo xilligan u qorshaysan inay yihiin kuwa si weyn saameyn xoogan ugu yeelan doona gudaha deegaanada SSC. Waxaana wararka aynu helayna ay sheegayaan kulamo ay la qateen xubno siyaasiyiina, xildhibaano, aqoon-yahano kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale SSC, qaarna xataa xilal kala duwan ay ka hayaan dowladda Soomaaliya. Laba guddi oo la tilmaamay inay kulamo la qaateen Sida Abdullahi Danan isku fahmi waayeen inay ku qanciyaan in dib loo wanaajiyo xiriirka isaga iyo sidoo kale Firdhiye. Sidan ayaana sheegay Firdhiye inuu maalin cad isagu go'aansaday inuu dagaal toosa la galo maamulka ee xilligani Puntland, iyo sidoo kale inuu soo dhaweystay shakhsiyaad badan oo xilligani ka shaqaynaya arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo xoogani abuuraya. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaya inay muddooyinkii ugu dambeysay maamulka Puntland ay ka shaqaynayeen muddooyinkii ugu dambeysay dhammaan bara dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale fashilaado xoogan. Waxaana in badan oo ka mid a dadka arrimahan sida weyn uga faallooda ay tilmaamayaan inay muuqanayso kala shakiga iyo sidoo kale fashilka aadka u xoogan muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoona dhanka kale ay banaanka imaanayaan fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha gudaha dowladda Soomaaliya ee sii xoogeysanaya. Wadamada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn la isugu dayay xaaladda in lagu dejiyo ayaa la tilmaamayaa inay u muuqanayaan kuwaan miro dhalin, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato xilligan mid sii cuslanaysa. Firdhiye maalin cad iyadoo ay heshiisiin Puntland, Sayid Abdullahi Deni uusan waxba ka agran, dagaalkiis weyn uga qayb qaatay, habeenii maalimo ka shaqaynaya difaacidda SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka maamulka SSC Khaatumo si weyn xilligani dowladnimadooda iyo sidoo kale maamul ahaantooda xoojinaya, ayaa la tilmaamay in Firdhiye uu si weyn usoo dhaweystay Villa Soomaaliya oo si weyn isu haya madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni. Halka ayaana la tilmaamay inuu Sida Abdullahi Deni isaguna go'aansaday inuu soo dhaweysto Somaliland. Cabsida ugu weyn ee xilligani jirta ayaana ah xubnaha saaxiibada Soomaaliya inay kulan ay la qaataan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo labadaba u sheega in waxa ka jira deegaanada SSC aysan ahayn waxay aqoonsayin oo maamula, sidoo kalena ay si toos ugu gudbiyaan arrimahaas inay ka shaqaynayso dowladda Soomaaliya, halkaasina ay dagaal iyo sidoo kale colaada ka waranayso. Haddii Puntland xilligani aysan si weyn u doonaynin maamulka SSC Khaatumo ee xilligani aqoonsigiisu aan dhammaystirmin, meel caalam iyo sidoo kale cid kale oo aqoonsatayna aysan jirin, waxaa adkaan doonaa haddii Puntland iyo sidoo kale Somaliland heshiis rasmi ah wada gaaraan in maamulka SSC Khaatumo cagihiisa isku taago. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay keenayaan culaysa siyaasadeed oo si weyn usii xoogeysanaya. Dhanka kale, sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamaya inuu bilaabay qorshayaal dagaal oo siyaasadeed oo xoogan gudaha deegaanada ee SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa siyaasiyiin badan oo xilligani ka mid ah maamulka Puntland rajo badanna laga qabay inuu sida Abdullahi Deni xilka qaadis ku sameeyen aysana suurtagal noqon. Saydan ayaana sheegay xubnahaas inay yihiin reer Puntland, xilal kala duwanna u magacaabi doono kuwa hor leh, ayna sii joogi doonaan gudaha deegaanada Puntland. Qodobka halka haddii aanu kusoo gabagabayno, qodobka ugu dambeeya, xildhibaana ka mid ah baarlamanka dalka Kenya ayaa la sheegay in toogasho lagu dilay. Charles ayaa la tilmaamay inuu ka baxay xarunta baarlamaanka wax yar un koor inta aan la weerarin, isagoona dhexda ugu jiray baabuur la tilmaamay mid ka mid a waddooyinka magaalada Nairobi ee mashquulka uu ku jiray gaarigiisa gudihiisa ayaana la tilmaamay lagu toogtay. Booliiska dalka Kenya ayaana sheegay in xildhibaana Charles ay eryanayeen laba nin oo watay mooto. Mid ka mid a ayayna tilmaameen inuu xildhibaanka si weyn u hor istaagay gaarigiisa, halkaasina wax badan ku furay, xildhibaankan uu si weyn ugu geeriyooday. Arrintaa waxay sheegeen laama ammaanka dalka Kenya inay tahay mid aan la aqbali karin, inay qaadayaan tillaabooyin xilligani waafaqsan sharciga, iyo sidoo kale cid kastoo xilligan isku dayeysa dhibaatooyin iyo sidoo kale amni darre inay ka abuurta gudaha dalka Kenya inay tilaabadan ay qaadayaan. Laama ammaanka dalka Kenya ayaana si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Nairobi qaybo badan oo ka mid a muhiima, waana la tilmaamaya arrimahan in looga hortegayo weerarada xilligani sida weyn gudaha dalkaasi uga dhacayay maalmihii ugu dambeeyey. Kenya waa waddan xilligani ka mid a wadamada East Africa kuwooda ugu ammaanka badan, waana waddan xilligani dimuqraadiyaddu ay saldhigatay, walow ay jiraan xilligani xubno mucaarad oo si weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo William Samoei Ruto.
Ninka dhallinyarada ee aqoonyahanka ee xilligani sida weyn wax badan uga bedelay siyaasaddii iyo sidoo kale dhaqaalihii gudaha dalka Kenya. Waa la tilmaamayaa dowladnimada dalka Kenya oo muddooyinkii ugu dambeysayba sii xoogeysanaysa horumar iyo sidoo kale waxyaabo badan si weyn u aana qaadaysa inay dhanka kale jiraan kooxa weli si weyn uga xun nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalkaasi. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaana sheegay inay ku raad joogaan xubnaha xilligan xildhibaanka toogtay, gacantana ay kusoo dhigi doonaan. Inta ayaanu ku samirina baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambe oo xiisan.